Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib safar shaqo oo ku maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameed iyo haween. Intaasi kadib kulan soo dhaweyn ayaa waxaa loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka hadleen, waxaana ugu horeyn ay kusoo dhaweeyeen Beledweyne.
Maanta waxaan soo dhoweynay guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo runtii maalmahan howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Runtii gobolka intii aad ka maqnaydna wax problema kama dhicin.
Si mugi miisaan leh u soo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waxaan dareemaynaa maqnaantaaduna inay ahayd shaqo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay bilaabayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey la xiriiray doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare, maadaama Beledweyne ay taalo 25 kursi.
Waxaan rabaa marka anoo mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celinaya, waxaa soo dhow oo aan isleeyahay siday ku caddeed roadmapka ugu dambeeyo soo baxay bisha Oktoobar horraanteedaba in electionkii jiro. Waxaan rabaa horta dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka reer Beledweyne, gogoshu meeshay ka dhacaysaa waa Beledweyne, ay ka dhacayso, sorry, electionku meeshu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne. Marka Hiiraan laga hadlayo, in doorasho loo diyaar garoobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursiye Beledweyne yaalla si nabadgelya ay ku dhacdo, Ilaahay bay ku xirantahay, laakiin adinka iyo inta bannaanka joogtay ku xirantahay. Haddaan annaga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban karayno haddaan shacabku nala shaqeyn. Haddaynaan adinku nala haran oo idnaan nala shaqeyn, hal xaba ma qaban karno. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto. Miisaankeedu magaalada Beledweyne waa ka culays badan yahay, inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya. Wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan aan idinka codsanaya. Wax kasta oo arrintaa xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaan u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin.
Cabdi Xamuuse, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.